Kooxo hubeysan ayaa ganacsade caan ahaa ku dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubeysan ay ka geysteen bartamaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud nin ganacsade ahaa oo caan ka ahaa degmadaasi. Maleeshiyaad hubeysan ayaa fuliyay dilka ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee Maxamuud Cabdinuur, kaasoo lagu dilay kaalin shidaal oo uu ku lahaa xaafadda Waaberi ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dilka ganacsadaha ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira aargoosi aana qabiil ah oo ka dhexeeya qaar ka mid ah beelaha dega degmada Cabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Cabudwaaq ayaa gaaray goobta lagu dilay marxuumka, kuwaas oo baaritaano ka sameeyay xaafadda Waaberi oo dilka ganacsadaha uu ka dhacay. Hase yeeshee lama sheegin cid ay u soo qabteen falkaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ku aadan dilka ninka ganacsadaha ah oo lagu dilay degmadaasi. Waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale ugu soo laalaabtay degmada Cabudwaaq dilalka la xiriira aargoosiga qabiil.